بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli suuratu Yuusuf ayaan ku jirnaa. Waxaana noogu soo dambaysay wiilashii oo intay Yuusuf hoos tageen yidhi: Casiiskaanow, dhib ayaa annagii ehelkeennaba na taabtay, badaacana waan kula nimid oo liidatay, isakaaya oofi beegga nagu sadaqaysa, Ilaahay mutasadiqiinta wuu jecel yahay. Kadibna Yuusuf waa iscaddeeyoo wuxuu yidhi: Ma og tihiin wixii aad Yuusuf ku samayseen iyo walaalkii idinkoo jaahiliin ah? Waxay dhaheen: Horta adi Yuusuf maa tahay? Haa buu yidhi, ani Yuusuf baan ahay, wahaadaa akhii, kanna walaalkay waaye. Ilaahay wuu mannaystay korkeenna, qofkii Rabbi ka cabsada oo sabrana Ilaahay kama dayacayo muxsiniinta ajirkooda. Kadibna waxay dhaheen: Ilaahay baan ku dhaaranee, Ilaahay korkeennuu kaa doortay, annaguna waa gafnay. Yuusufna waa saamaxoo wuxuu yidhi: Wax canaan iyo ceebayn ah korkiinna ma ahaanin, Ilaahayna ha idiin dembi dhaafo, Ilaahayna waa arxamuraaximiin. Qamiiskaygaan qaada, aabbahay wejiga uga dhufta, indhaha u soo noqon doona, kadibna ii imaada. Safarlaydii markay soo baxeenna, aabbihii ayagoon weli soo gaarin buu dadkii la fadhiyey wuxuu ku yidhi: Yuusuf caraftiisaan helaya haddaadan igu caqli xumaynayn. Ayaguna waxay dhaheen: Ilaahay baan ku dhaaranaye, innaka la fii dalaalika alqadiim, baadidaadii gabowday ayaad markaa ku jirtaan. Falammaa markii an jaa'a albashiiru, Bashiirkii uu yimid, kii bishaaraynahayay, mar allaala markii uu yimid, alqaahu wuxuu ku dhuftay qamiiskii calaa wajhihi, wejigiisa, aabbihii wejigiisa ayuu ku dhuftay. Fartadda basiiran, aragyaa marka u soo noqday, indhihiibaa markaa u soo laabtay aabbihii. Qaala markaasuu yidhi: Alam aqul lakum, ma idin dhihinoo, innii anigu aclamu, waxaan ogahay, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, maa laa taclamuuna, waxaadan ogayn. Ninkii Bashiirkaa waa midkii shaarka waday ama qamiiskii Yuusuf wadaye, bishaareeyaha kaa waayo wuxuu bishaaraynayaa inuu Yuusuf nool yahay, shaatigiisiina uu markaa soo qaaday. Falammaa markii an jaa'a albashiiru, Bashiirkii uu yimid, waa bishaareeyihii iyo kii bishaaradii siday, markuu yimidna alqaahu calaa wajhihi, Yacquub wejigiisa ama aabbihii wejigiisuu ku dul dhuftay qamiiskii. Fartadda, waxaa u soo laabtay odaygiina basiiran, aragti, oo waxbuu markaa arkay. Qaala markaasuu ku yidhi dadkii baryahan dhan ceebaynayay oo dhahaya lafii dalaalika alqadiim, oo dhahaya waxaad tahay ilaa an takuuna xaradan aw takuuna min alhaalikiin, kuwii dhahayuu ku yidhi: Alam aqul lakum, ma idinku dhihin miya? Alam aqul lakum, sow idinkuma dhihin, innii anigu aclamu, waxaan ogahay, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa waxaan ka ogahay, maa laa taclamuuna, waxaadan ogayn. Qaaluu wiilashii waxay dhaheen: Yaa abaanaa, aabbaheenow, istakfir lanaa, noo dembi dhaaf weydii, dunuubanaa, dembiyaalkeennii qaladkeena istikfaar Ilaahay nooga weydii, innaa annagu kunna waxaan ahaanay khaati'iina, kuwii gafay. Aabbo, waa qaldannay, dembi dhaaf noo weydii bay dhaheen. Yuusufna mar allaala markii ay meesha la joogeen waxay dhaheen: Tallaahi laqad aaharaka allaahu calayna wa in kunnaa la khaati'iin. Ilaahay baa korkeenna kaa doortay Yuusufow, annaguna waan gafnay. Xilligii aan imtixaanaadkii dhibaatooyinka kugu samaynaynay kuwa qaldamay baan markaa ahayn. Yuusuf agtiisa way ku qireen, aabbahood agtiisana way ku qirayaan. Qaaluu Waxay yidhaahdeen, yaa abaanaa, aabbow, istakfir lana, noo dembidhaaf weydii, dunuubanaa, dembiyaalkeena, innaa annagu kunnaa, waxaan ahayn, khaati'iina, kuwii qaldamay oo markaa gafaye. Qaala, odaygiina wuxuu yidhi, sawfa astakfiru lakum Rabbii, sawfa, dib dambe ayaan, astakfiru, idiin dembidhaaf weydiin doonaa, lakum adinka, Rabbii, Rabbigay, waayo innahu Ilaahay, huwa Ilaahay, alghafuuru, waa alla dembidhaaf badan, alraxiimu, haddana naxariis badane. Ilaahay waa alla khafaar ahoo dembidhaaf badan oo ummadda saamaxa hadday qalad galaan una soo laabtaan. Waa alla khafuur ahoo dembiga u dhaafaa, haddana u naxariista subxaana wa tacaala. Qaala, aabbihii wuxuu yidhi, sawfa astakfiru lakum Rabbii, mar dambaan dembidhaaf Rabbigay idiin weydiin doonaa. Sawfa, dib dambe ayaan, astakfiru, idiin dalbi doonaa dembidhaaf, lakum adinka, Rabbii, Rabbigay idiin weydiin doonaa. Innahu Ilaahay, huwa Ilaahay, alghafuur, waa la dembidhaaf badan, alraxiimu, ee naxariis badane. Sawfa astakfiru lakum Rabbii muxuu ula jeedaa? Waxaa dhici karta waxay qaladka ka galeen waa Yuusuf. Waxaa u maleeyaa inaysan istikfaar weydiisanin, dembidhaa ee cafis ka dalbin, Yuusufna uusan markaa cafinin. Oo marka Yacquub wuxuu ula jeedaa, markaan Yuusuf aragno ayaan u sheegi doonnaa suu markaa idiin cafiyo, waayo qofka bani aadamkee dembiga laga galo asagunbaa markaa ku cafin kara. Qaala sawfa astakfiru lakum Rabbii, waa suuragal inuu saa ula jeedo. Waxaa kaloo macquul ah yo Yacquub inuu leeyahay sawfa astakfiru lakum Rabbii waa caawa saqda dhexe marka la gaaro, caawa qaybta ugu dambaysa habeenkii markii la gaaro, markaasaan dembidhaaf idiin weydiin doonaa Rabbigay. Oo wuxuu ula jeedaa marka waxaan la beegsan doonaa wakhtiga mustajaabu ducada ay tahay oo Rabbi ducada ajiibo ee uu soo degaayo, oo markaa uu leeyahay yaa wax i weydiisanayoon siiyaa, markaasuu u dibdhigayaa. Marka dib buu markaa ugu dhigayaa. Qaala wuxuu yidhi, sawfa, mar dambe ama dib dambaan, astakfiru lakum, idiin dembidhaaf weydiin doonaa, Rabbii, Rabbigay, oo caaba gadaal marka la gaaro iyo xilliga ugu dambeeya iyo saqda dhexaan dembidhaaf idiin weydiin doonaa, waayo xilligaa ayaa ugu fiican. Wabilasxaari hum yastakfiruun, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Xilliga asxaartii, xilliga saxuurta ayaan idiin dibdhigayaa waaye. Innahu huwa alghafuuru Alraxiim, Ilaahayna waa alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Falamaa markii dakhaluu ay u soo galeen calaa Yuusufa, Yuusuf, arrintu markay saa u dhacday oo shaatigii indhaha looga dhuftay oo odaygii indhihii u soo laabto hadalkaa uu ku hadlay, wiilashiina ay aabbahood ka codsadeen inuu Ilaahay dembidhaaf u weydiiyo, asagana uu dib ugu dhigay intii Yuusuf laga arkayee la weydiinaya cafiska, ilaa asagaa cafin karee, amase caawa saqda dhexe uu markaa ula jeeda xilli uu la beegsanayo mustajaabu duco ay taho ducada la ajiibo, ayay soo baxeen. Marka waxay soo aadeen Yuusuf xaggiisii magaaladii Masar. Falammaa dakhaluu, markii ay u soo galeen, calaa Yuusufa, Yuusuf dushiisana, aawaa ilayhi, wuxuu xaggiisa u soo dumay, abaweyhi, labadiisii aabbe. Abaweyhi marka la leeyahay waa hooyo iyo aabbe. Wa qaala, markaasuu ku yidhi, udkhuluu, gala, Misra, Masar gala buu yidhi, in shaa Allahu, haddii Ilaahay yidhaahda, aaminiina, idinkoo aaminiin ah, cidna aadan ka cabsanayn, meel allaala meeshaad doontaan Masar ka dega, ka soo taga tuuladii, meeshaan ku soo wareegoo magaaladuu ku soo wareejiyey. Falammaa dakhaluu, markii ay u soo galeen, calaa Yuusufa, Yuusuf, aawaa ilayhi, wuxuu xaggiisa u soo dhoweeyuu u soo dumay, abawayhi, hooyadii iyo aabbihii, waa hooya iyo aabbe. Wa qaala dukhuluu, gala ayuu yidhi, Misra, magaalada Masar, meel allaala meesha aad doontaan ka gala oo ka dega oo ka dhista, in shaa Allaahu.
Hadduu Ilaahay yidhaahda aaminiina, idinkoo aaminiin ah. Wa rafaca, wuxuu kor u qaaday abawayhi, labadiisa aabbuu rafacay, cala alcarshi, carshiga dushiisuu u rafacayoo carshigii iyo sariirtii boqortinimada ayuu ku fadhiisiiyey. Wa kharuu, way hoobteen dhammaantoodna, lahu Yuusuf sujadan, ayagoo sujuudsan. Hooyadii iyo aabbihii iyo 11kii wiil ee walaalihii ahaa hal maray markaa u sujuudeen. Wa rafaca abawayhi, labadiisa aabbo ayuu rafacay oo cala alcarshi, carshigii sariirtii korkeeduu ku rafacayuu u kor qaaday. Wa kharuu, markaasay dhaceen, lahu asaga sujadan, sujuud bay ula dhaceen. Wa qaala Yuusufna wuxuu yidhi: yaa abati, aabbow, haadaa midkani ta'wiilu ru'yaaya, riyadaydii fasiritaankeedii waaye, min qablun horay aan ugu riyooday. Qad jacalahaa, wuxuu ka yeelay Rabbii, Rabbigay riyadii, xaqan, mid dhab ah. Waqad axsana bii, inuu i wanaajiyey ayaana xaqiiqo ah, Ilaahay wuu i wanaajiyey. Id waqti akhrajanii, uu iga soo bixiyey, min asijni, xabsigii xaggiisa, wa jaa'a bikum, idinkana uu idinka keenay, min albadwi, baadiyihii xaggiisa, min bacdi an nasaqa, markii uu fasahaadiyey kadib, ashaytaanu, shaytaankii, baynii ani iyo wa bayna ikhwatii, ani iyo walaalahay markuu shaytaanku naga dhex faa'iidaystay xilligaasoo dhanba Ilaahay waana wanaajiyey. Inna Rabbii, Rabbigayna, latiifun, waa alla turid badan, limaa yashaa'u, wixii uu doono. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay alcaliimu, waa alla cilmi badan, alxakiimun ee fal fiican. Nebi Yuusuf calayhi salaam markii aabbihii iyo hooyadii iyo walaalihii ay u yimideen, waa rafacayoo wuxuu u kor qaaday sariirtii boqortinimada. Si kastuu boqor u yahay waalidkiisaa markaa ka sarreeyee. Wa rafaca abawayhi cala alcarshi, carshiga dushiisa ayuu u soo rafacuu u soo kor qaaday. Markii hooye aabbay intaa fadhiyaan, wiilashiina meesha ay joogaan, hal mar bay hoobteen buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wa kharuu, way dhaceen, lahu asaga sujadan, sujuud bay ula dhaceen. Ayagoo sujuudsan ayay hoobteen. Wa qaala Yuusufna wuxuu yidhi: yaa abati, aabbow, haadaa kan ta'wiilu ru'yaaya, riyadaydii fasiritaankeedii ta'wiilkeedii waaye, min qablu, horay aan ugu riyooday. Saan suuradda bilowgeeda ku soo marnay, asagoo 12 jir meelahaa ah ayuu yidhi: yaa abati innii ra'aytu 11 kawkaban, waxaan riyo ku arkay 11 xiddigood, waashamsa waalqamara, bisha iyo shamsada, waa qoraxda iyo dayaxee, ra'aytahum lii saajidiin, waxaan arkay ayagoo ii sujuudaya. Tiibuu marka fasiritaankeedii dhacday oo xilligan bay markaa furantay riyadii ou dhahayay 11 xiddigood iyo shamsa iyo qamar ayaan ku riyooday, ra'aytuhum lii saajidiin. Aabbana uu soo yidhi: yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika, wiilkaygiiyow riyadaada ha u sheegin walaalaha, hadhow way ku dhagarsanayaan, way ku makri falaayaan, way ku cadaabaysanayaan, waxay kugu samaynayaan xaasidnimo. Sidaa darteed ayuu yidhi: aabbow, tani waa riyadii horay aan kuugu sheegay fasiritaankeeda, oo 11kii xiddigoodna waa 11kii walaalihii ahaa, shamsada iyo qamarkana waa labadiisa waalid, waa hooya iyo aabbe. Yaa abati. Wa qaala Yuusuf wuxuu yidhi: yaa abati, aabbow, haadaa midani ta'wiilu ru'yaaya, riyadaydii fasiritaankeedii waaye, min qablun, horay aan ugu riyooday oon markaa kuugu sheegay. Riyadii horay aan kuugu sheegay fasiritaankeedii waa tanaa, oo 11kii xiddigood shamsadii iyo qamarkii sujuudday ii sujuudayeen markaa ah. Qad jacalahaa, wuu ka yeelay riyadaa, Rabbii, Rabbigay, xaqan, mid xaq ah oo dhab ah oo run ah ayuu ka yeelay. Waqad axsana bii, waana i wanaajiyey Ilaahay subxaana wa tacaala, wanaag buu ii sameeyey. Id akhrajanii, markuu iga soo bixiyey, min assijni, sijnigii xaggiisa, wa jaa'a bikum, idinkana uu idinkala yimiduu idinka keenay, min albadwi, Badwigii baadiyaha xaggiisa, min bacdi an nasaqa, markuu fasahaadiyey ama uu ka faa'iidaystay ama uu simbirxiye kadib, ashaytaanu shaytaankii, baynii ani beynkaygii, wa bayna ikhwatii, walaalahay beynkooda. Taasi waxay tilmaamaysaa isluub wanaagga iyo dulqaadka Yuusuf isticmaalay calayhi asalaam, waayo horeyna wuu u soo cafiyey, waxna kuma qabsanin. Mar allaala markay dhaheen laqad aaharaka allaahu calayna wa in kunnaa la khaati'iin, isla markii saasaad i yeesheen iyo maxaa ii yeesheen ma dhihin, ee wuxuu dhahay laa tahriiba calaykum alyowm, maanta wax eedayn ah korkiina ma ahaanin, ilaahayna ha idiin dembi dhaafo, ilaahayna waa alla ghafuur raxiim ah. Haddana wuxuu leeyahay min bacdi an nasaqa ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii, walaalahay way i qabteen, way i dili rabeen, waxay igu rideen ceeb, dhibkaasay i gaarsiiyeen, maba tirininba. Waxaa kaga filnaatay keliya inuu yidhaahdo min bacdi an nasaqa ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii, halaasuu markaa ku gaabsaday. Ileen qof aad cafisay haddana aad dembigii sheegayso ma fiicna. Qofka haddaad cafiso waa inaad faraha ka qaadaa, wixiina aadan mar damba soo qaadin. Waana ku cafinaa, meel kastana waa kuugu sheegaa dulmigii waxaad samaysay, taa markaa ma jirto. Yuusuf calayhi salaam bacdama wiilasha cafiyey, haddana wuxuu yidhi Ilaahay waana wanaajiyey, khayr iyo wanaag wuuna siiyey, dhibaatuunbaa iska dhacday. Min bacdi an nasaqa ashaytaan, shaytaanku markuu simbirixiyey kadib ama uu waswaasiyuu fasahaadiyey baynii ani beenkayga iyo wa bayna ikhwatii, ina Rabbii latiifu, alla waa latiifo, alla turid badan, limaa yashaa'u wixii uu doono. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay alcaliim, alla cilmi badan waaye, alxakiimun ee fal fiican. Rabbi, Rabbiyo, qad aataytanii, waxaad isiisay, min almulki, mulkiga xaggiisa, mulkiga iyo maamulkaa xaggiisaad wax iga siisay, wa callamtanii, waxaad i bartay, min ta'wiili alaxaadiidi, axaadiidta ta'wiilkoodii, riyada fasiritaankoodana waad i bartay. Faatira asamaawaati, Allaha samaawaadka amaamuday oo abuurayow, iyo waalardi, arlada, anta adigu weliyi, weligaygii baa tahay oo midka umuurahayga tawaliye imaamula, fi ddunyaa waalaakhirati, adduunya aakhirada. Tawafanii, i oofsa marka, Allow i oofso oo idil musliman, anigoo muslim ah, wa alxiqnii, Ilaahow i haleelsii oo i dhexgeeyo, i waafaji, bisaalixiina, saalixiinta dhexdooda. Yuusuf mar allaala markuu imtixaanaad badan soo maray, ilan imtixaanka kow xasid buu ku bilowday, waa la soo qaaday oo ceel baa lagu riday, kadib ey inuu cunay ayaa yey inay cuntaa aabbihii loo sheegay ama waraabe. Intaa kadibna gacan Raqa ayuu galoo wuu addoon noqday. Islaam buu guriga uga shaqaynaya, kadib eyda imtixaan ku noqotay, waa la soo qabtay, haddana xabsiyaa la dhigay. Macnaha imtixaanba imtixaanka ka sii adag ee ka culus ayaa markaa la soo marsiiyey. Dhibaatooyinka maxaa uga dambeeyey? Waxaa uga dambeeyey inay dadku doorteen markuu riyadii fasiray kadib khasaa'inta oo dhan in loo dhiibay, badarba sagaa inaanan lagu cunin magaalada ilaa inuu Yuusuf saxiixa maahane. Waa la soo gudbayoo walaalihiisaa mar walba u imaanayay ayagoo u baahan oo dullaysan oo mar kasta yaa ayuhal casiis markaa dhahayay. Kadibna aabbihii kulli waa la soo wada waday. Mar allaala markii uu arkay inay riyadii dhabowday, ay wada sujuudeen, uu u sheegay xaqiiqdu sida ay tahay, Rabbi buu u jeestay marka Yuusuf calayhi salaam oo wuxuu yidhi: Rabbi, yaa Rabbi, Rabbiyow, qad aataytanii, waxaad isiisay, min almulki, mulkiga xaggiisa. Min almulki waxay tilmaamaysaa waa min bacdi almulki, waa mulkiga qayb ka mid ah, waayo mulkiga dhammaan Ilahay waa iskale subxaana wa tacaala. Wa callamtanii, waxaad i bartay, min ta'wiili alaxaadiidi, axaadiistii riyooyinka sida loo ta'wiiliyey loo fasiro. Faatira asamaawaati, Allaha samaawaadka amaamuday oo abuurkoodii lahaayow, iyo waalardi, arlada, anta weliyi, adigaa weligaygii ah, midka umuurahayga tawaliye ee maamula adiga waaye, fi ddunyaa, adduun dhexdii, iyo waalaakhirati, aakhirada. Wax ii dhiman marka ma jiree, tawafanii, iska kay oofsa Ilaahayo, idil waaye macnaha musliman, anigoo muslim ah, wa alxiqnii, Iwaafaji oo i haleelsii bisaalixiina, saalixiinta dhexdooda. Daalika arrintaa min anbaa'i alghaybi, waa qaybka wararkiisa, warar qayb ahoo maqan waaye. Nuuxiihi, waan kuu waxyoonaynaa rasuulkii Allow, ilayka xaggaaga. Wamaa kunta, adigu ma ahayn, ladayhim agtooda ma joogin wiilasha, id wakhti ajmacuu ay kulminahayeen amrahum amarkooda, wakhtigay arrintoodu isu keenayeen, waxaal hum ayaguna yamkuruuna ay ahaayeen kuwii shirqool falahaya oo shirqoolka markaa samaynaya ay ahaayeen, dhagartaa ay madeegaayeen, adigu lama joogin, laakiin waa waxyi annaga kuu waxyoonay. Rasuulkii Allow goobjoog ma ahayn baa la leeyahay, laakiin sababtaad uga sheekaynaysa maxay tahay? Waa waxyi xagga Ilaahay kaaga yimi subxaana wa tacaala. Adigu goobjoog ma ahayn, haddana waxaad u hadlaysaa ood ugu sheegaysaa sidii qof joogay oo kale. Taasi waa waxaan kuu waxyoonay annaga. Daalika arrintaa min anbaa'i alghaybi, haybka wararkiisii waaye, nuuxiihi, xaale aan waxyoonayna kaa, ilayka xaggaaga. Wamaa kunta, ma ahayn rasuulkii Allow, ladayhim agtooda. Qof agtooda joogaa yaqaanoo ka sheekayn karaa, laakiin adigu ma ag joogin. Id ajmacuu, markii ay kulminahayeen, amrahum amarkooda, markii intay wiilashii gees u baxeen ay dhaheen maxaa dhaca cunugaa loo jecel yahay, uqtuluu Yuusufa aw idraxuuhu ardan, mar allaala markii ay kulminayeen arrintooda, wahum ay ahaayeen ayaguna yamkuruuna kuwii makri falaa oo Yuusuf shirqeel u sameeya, adigu ma joogin. Maxaa u sheekaynaysaa marka? Waa waxyi Ilaahay xaggiisa markaa kaaga yimidoo nuuxiihi ilayka waaye, annagaa kuu waxyoonay. Say ayagu uga maqnaayeen baad adiga uga maqanayd. Ayagu kama sheekayn karaan waayo looma waxyoonin. Adigu waad uga sheekaynaysaa waayo Ilaahay baa kuu waxyooday. Idan inay aaminaan baa la rabay. Wamaa akharu annaasi, dadka badankooduna ma ahaanin, bimu'miniina, kuwa mu'miniin ah, walow xarasta aadba dadaashid, xataa haddaad ku dadaasho badankoodu ma rumaynayaan. Wamaa akharu annaasi, dadka badankoodu ma ahaanin, walow xarasta haadba ku dadaashide, bimu'miniina, kuwa mu'miniin ah oo markaa rumaynayo, raacayo, qaadanaya amarka maahan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Sidii loogu talagalay iimaanka u qaadan maayaan oo u rumayn maayaan dadka badankooda. Sababtuna waxay tahay waa arrimooyinka iyo siduu markaa Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Falamaa, markii an jaa'a albashiiru, bishaareeyihii uu u yimid, alqaahu, wuxuu ku dhuftay qamiiskii, calaa wajhihi, aabbihii wejigiisa, fartadda, waxaa dib ugu soo noqday odaygiina, basiiran, aragti. Qaala wuxuu yidhi: alam aqul, sow idinkuma dhihin, lakum adinka, innii anigu aclamu, waxaan ogahay, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, maa laa taclamuuna, waxaadan ogayn. Qaaluu waxay dhaheen: yaa abaanaa, aabbow, istakfir lana, noo dembi dhaaf weydii, dunuubanaa, dembiyaalkeenna, innaa annagu kunnaa, waxaanba ahaanaye, khaati'iina, kuwii markaa gafay qaldamay. Qaala aabbiina wuxuu yidhi: sawfa, dib dambaan, astakfiru lakum Rabbii, Rabbigay idiin dembi dhaaf weydiin doonaa, innahu Ilaahayna huwa Ilaahay alghafuur, waa alla dembi dhaaf badan, alraxiimun, ee naxariis badan. Falamaa markii dakhaluu, ay u soo galeen, calaa Yuusufa, Yuusufna, aawaa ilayhi, wuxuu ku soo dhoweeyey xaggiisuu u soo dumay, abaweyhi, labadiisii aabbe. Wa qaala, markaasuu yidhi: udkhuluu Misra, Masar gala oo dega, in shaa Allahu, hadduu Ilaahay yidhaahdo, aaminiina, idinkoo aaminiin ahoo bad qaba. Wa rafaca abawayhi, labadiisa aabba ayuu rafacuu u kor qaaday, cala alcarshi, carshigii dushiisa. Carshiga waa sariirtii boqortinimada. Wakharuu, way hoobteenoo way dhaceen, lahu asagay sujadan, sujuud ula dhaceen. Wa qaala wuxuu yidhi Yuusufna: yaa abati, aabbow, haadaa tan ta'wiilu ru'yaaya, riyadaydii fasiritaankeedii waaye oo min qablu, horay aan ugu riyoodan kuugu sheegay. Qad jacalahaa, riyadii wuxuu ka yeelay, Rabbii, Rabbigay, xaqan, mid run ah. Waqad axsana bii, anna wuu i wanaajiyey, id akhrajanii, markuu iga soo bixiyey, min asijni, xabsiga, wa jaa'a bikum, idinkan uu idinkala yimiduu idinka keenay, min albadwi, badwigaa xaggiisa, waa baadiyihii, min bacdi an nasaqa, markuu haleeyey ama uu fasahaadiyey kadib ama uu simbirxiyey ashaytaan Shaydaanku baynii ani beenkaygii wa bayna ikhwatii, wa bayna ikhwatii, ani iyo walaalahay beenkooda. Ina Rabbii rabbigayna latiifu, alla latiif ah waaye, limaa yashaa'u wixii uu doono. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay alcaliimu, alla cilmi badan waaye, alxakiimun ee fal fiicanee. Rabbi rabbigeeyow, qad aataytanii waxaad i siisay min almulki, xaqiiqdiya mulkiga xaggiisaad qayb iga siisay, wa callamtanii waxaad i bartay min ta'wiili alaxaadiidi, axaadiidta iyo riyooyinka fasiritaankoodii sida loo fasiro. Faatira asamaawaati, Allaha samaawaadka ammaamuday oo abuurayow, iyo waalardi arlada, anta adigu weliyii weligaygii baa tahay fi ddunyaa waalaakhirati, adduunkii aakhiro labadaba. Tawafani i oobso musliman anigoo muslim ah, wa alxiqnii i dhexgey oo iwaafaji ina haleelsii bisaalixiina kuwa saalixiinta ah. Daalika arrintaan min ambaa'i alghaybi, waa haybka wararkiisii, haybka ayuu warar u yahay, nuuxiihi xaale aan waxyoonayna ilayka xaggaaga. Wamaa kunta ladayhim, agtoodana ma ahayn rasuulkii Ilaahayow, id wakhti ajmacuu ay kulminahayeen amrahum amarkooda, talada markay isku keenayeen lama joogin, wahum ayaguna ay ahaayeen yamkuruuna kuwii dhagar fala ee u shirqowl fala. Wamaa akharu annaasi dadka badankooduna ma ahaanin, walow xarasta xataa haddaad ku dadaasho, bimu'miniina kuwa mu'miniin ah oo iimaan qaadanaya oo rumaynaya ma ahan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Wamaa tas'aluhum calayhi min ajrin in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.